So haddii labadaas calaamadood oo cadcad ay kuu soo baxaan, waxay kuu muujinaysaa arrinta. Marka aan rabo inaa baraarujiyo waxaa waaye, gabdho badanna ay ku sirmaan ama ay ku qaldamaan. Marmarka qaar waxaa kuu soo baxaysa labada calaamadood, midna aaday thick u tahay, midna iyadoo biyo biyo ah ayay kuu soo baxaysaa. Waxay sameynaysaa waxa la yiraahdo home test pregnancy ama alfaxsi almanzili. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ku jirnay taxanahanii aan uga soo hadlaynay ogaalka iyo aqoonta la xiriirta hooyada uurka leh. Waxyaabaha ma aad iyo aad la isku weydiiyey waxaa ka mid ah: maxay yihiin calaamadaha lagu garan karo qofka inuu uur leeyahay iyo in kale inta uusan iska baarin? Culimada caafimaadka waxay dhahaan waxaa jiro calaamado dadka qaar ay dareemi karaan, ku ogaan karaan inay uur leeyihiin iyo in kale, laakiin calaamadahaas 100% ma muujinayaan inuu uur jiro iyo in kale ilaa baaritaan aad ka sameyso. Calaamadaha markaa la sheego, qofku intuusan isbaarin ka hor xataa inuu ku dareemi karo inuu uur leeyahay iyo in kale, waxaa ka mid ah: marka koowaad, damqasho ama xanuun xagga naaska ah. Waxay dhahaan calaamadaha ugu horeeya ee muujinaya inuu uur jiro iyo in kale, calaamadaha la sheego waxaa ka mid ah, mathalan, gabadhii inay xanuunto caloosha qeybteeda hoose ay ka dareento xanuun sidii qanjaruufo oo kale ah. Calaamadaha la sheego waxaa ka mid ah gabadha inay dareento lalabo, waxaa ka mid ah inay dareento matag, waxaa ka mid ah madax xanuun joogto ah gabadha inay dareento, waxaa ka mid ah dareenkeedii ama moodkeedii ama xaaladeedii nafsiyadeed inuu isbeddel ku yimaado, taqalubaad inuu ku yimaado. Waxaa ka mid ah marmarka qaar inay dareento dhabar xanuun xagga dhabarka qeybtiisa hoose ah. Laakiin calaamada koowaad ee kuu sheegi karta suurtagalnimada inuu uur jiro waxaa waaye gabadhii caadadeedii ama xaydkeeda u toosnaa waqtigu u imaan jiray inay weyso. Yacni in bishaan waqtigii caadada u imaan jirtay aysan u imaanin waxay muujinaysaa calaamad ah inuu uur jiro. Yacni qof kastoo xaydka ama caadada waaya ma aha 100% inuu uur leeyahay, laakiin waa calaamad tusinaysa ama inuu jiro ama inuu jiri karo uur. Marka calaamadahaasoo dhan xanuuno kale lala xiriiriyaa. Mathalan, gabadha intaysan caadada u imaanin oo kale waxaa jira xanuuno yaryar oo ay dareento oo la yiraahdo PMS, premenstrual syndrome, ama mutalaasimad maa qabla alxeyd. Calaamadaha PMS-ka iyo calaamadaha uurka muujinayana badanaa way isku egyihiin. Saa darteed, si loo kala saaro waxaa muhiim ah gabadha inay sameyso baaritaan. Marka ugu horeysa, marka ay gabadha dhiigga caadada maalintuu imaan jiray ay iska weyso oo waqtigeedii la dhaafo, waxay sameynaysaa waxa la yiraahdo home test pregnancy ama alfaxsi almanzili, oo ah baaritaankii lagu sameynayay guriga lagu sameynayay oo suuqa yaallo, farmashiistayaasha yaallo. Kaadideeda ayay markaa ku baaraysaa. Baaritaankaas la sameynayo inta badan waa sax, laakiin asaga naftirkiisa 100% accurate maaha. Saa darteed asaga ayay marka hore baaritaan iskugu sameynaysaa. Marka asaga ay ogaato inuu positive usoo qoray oo uu usoo qoray inuu jiro iyo uur inuu jiro, waxaa muhiim ah haddana si uurkaas 100% ay u xaqiijiso inay dhiig iska qaado lagu xaqiijinayo inuu uur jiro iyo in kale. Marka gabdhaha ay sameynayaan faxsil manziliga ama baaritaanka uurka ee guriga ee kaadida laga baaro, waxaa jiro test yar ama HCG test waxa la dhaho, strip yar aa lasoo qaadaya, kaasay ku baarayaan. Waxa la baarayana waxaa waaye hormoon lasoo daayo marka ilmuhu ay samaysmaan, kadibna ay ku dhagaan derbiga hooyada uurka leh. Hormoonkaasna waxaa la yiraahdaa HCG, human chorionic gonadotropins. Hormoonkaas waxaa lasoo deeyaa oo kaadida iyo dhiiggaba lasoo raacsiiyaa marka ilmuhu beermaan, kadibna ay ku beermaan derbiga minka ama raximka. Marka hooyadii kaadida ay iska baarayso, stripka way ku qoran tahay. Stripyo kala duwan iyo noocyo kala duwan aa la isticmaalaa. Mathalan, annaga hadda midka aa helayn oo kale waa mid fudud oo home test ah oo maaragtay hal marna ku siinayo jawaab. Kaadida waxay leedahay meel yaroo looga shubo saddex dhibic. Kadibna hadday kuu soo baxdo hal xariiqin, waxay la mid tahay inuusan uur jirin. Hadday kuu soo baxdo laba xariiqin oo labadoodaba ay kuu muuqdaanna, waxay sheegaysaa inuu uur jiro. Tusaale yar marka haddaa idinka siiyo, waa kana stripkii, waa kaasaa stripka. So haddii labadaas calaamadood oo cadcad ay kuu soo baxaan, waxay kuu muujinaysaa inay tahay Positive pregnancy inay tahay. Arrinta marka aan rabo inaa baraarujiyo waxaa waaye, gabdho badanna ay ku sirmaan ama ay ku qaldamaan. Marmarka qaar waxaa kuusoo baxaysa labada calaamadood, midna aaday tiq u tahay, midna iyadoo biyo biyo ah ayay kuusoo baxaysaa. And sometimes hal xaba keligeed ayaa kuusoo baxaysa, midna waxay kuusoo baxaysaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo kadib. Tee sax ah marka? Home testiga kaadida lagu sameeyo ee guriga lagu qaado, jawaabtii kuusoo baxdo 5 daqiiqo gudaheeda ayaa ah jawaabta saxda ah. Yacni means markaad baarto oo ku shubto kaadida aad ku shubto, hal xariiqin hadday kuu soo baxdo 5 daqiiqo gudaheeda aysan isku bedelin, waa negative. Haddii 5 daqiiqo gudaheeda ay laba xariiqin kuu soo baxdo, labadoodaba tiq ah, ama mid ay biyo biyo tahay oo ay muuqato, midna ay tiq tahay, waxay kuu sheegaysaa inuu uur jiro. Laakiin dumarka qaar waxay sameynayaan, negative usoo baxayso 5 daqiiqo gudaheed, bahalkiiya meel iska dhigayaan. So meel markaa iska dhigtid, 10 daqiiqo kadib ama hal sac kadib ama 2 sac kadib markaa soo qaadid oo fiirisid, calaamad yar oo biyo biyo ah ayaa soo muuqanayso. Dadka qaar marka waxay u malaynayaan taas inay uur muujinayso. Wax kasta oo kasoo muuqda testiga aa uurka ku qaadaysid 5 daqiiqo kadib ma ahan jawaab sax ah iyo wax jiro ma aha. Tusaale ahaan,
Kan oo kale hadda sida kaga muuqataa, wuxuu leeyahay test xariiqinta midna waa tiq sida kaga muuqata, midna waa biyo biyo. Soo kaas aan tiqa ahayn ee daciifka ah wuxuu soo baxay saacado kadib markii halka tiqa hal xabo, yacni kooda hore markaa halkaa xariiqin keliya ayaa bannaanka joogtay, laakiin muddo kadib, saacado kadib, wuxuu yeeshay xariijinta kale ee daciifka ah. Markaasoo kale dadka qaar waxay u malaynayaan marka inuu uur muujinayo.
Laakiin arrintaas uur ma muujinayso. Waxaa fiican marka xilliga ugu fiican ee la iska qaado in hooyada ay isbaarto maalin kadib markay waqtigii ay caadada u imaan jirtay ay weyso oo ay soo daahdo, inay isbaarto subaxdii alisey markay hurdo kasoo kacdana ay iska baarto. Haddii markaa calaamad tiq ah iyo mid khafiif ay usoo baxdo, waxaa fiican 3 maalin kadib inay ku celiso. Haddii calaamad negative ay usoo baxdo, weli waxaa laga rabaa inaysan quusanin, isbuuc kadib markay caadada ka maqan tahay inay mar kale testiga ku celiso. Haddii testiga uurka uu positive usoo baxana, waxaa fiican inay dhakhtar la xiriirto oo markaa laga xaqiijiyo uurka iyo inuu jiro iyo in kale. Halkaasna waxaa uga bilaabanayo safarkeedii uurka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa kilibka yarka inaan uga jawaabay waxyaabo inta badan gabdhaha isku qalqaldaan oo ah waxaan uur miya mise maahan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.